Taliska qeybta gobolka Nugaal ayaa maanta la wareegay eedeysane baxsad ahaa oo si dhuumaaleysi ah uga gudbay dalka Kenya, kaasoo maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Eedeysane Maxamed Cumar Ciise ayaa ku eedeysan dilka marxuum Axmed Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo 17-kii bishii shanaad 2023-ii ka dhacay magaalada Garowe. Waxaa qabashadiisa iska kaashaday ciidanka booliska adduunka ee Interpol, taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire, laanta dambi baadhista CID da ee gobolka Nugaal iyo ehelada eedeysanaha. Waxaana la hor keeni doonaa maxkamadda oo awood u leh kiiskiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii lixaad 2024-ta, waxaan kala soo wareegnay airboortka Garowe gacanku dhiigle Maxamed Cumar Ciise, kaasoo ku eedeysnaa dil ka dhacay magaalada Garowe 17-kii bishii shanaad 2023 oo uu u geystay marxuum Axmed Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo askari boliisa ka tirsan saldhigga dhexe ahaa, Allah u naxariistee. Raadintiisu waxay qaadatay muddo gaaraysa sanad iyo 2 bilood. Waxaa ka qayb qaadatay ciidanka booliiska CID da, waxaa ka qayb qaatay eheladii eedeysanaha oo waxa weeye isimada, waxaa ka qayb qaatay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, ilaa wuxuu gaaray Kenya, ilaa Kenya, ilaa Galmudug, meel uusan miyi iyo magaalo meel walbaa soo maray. Saasoo ay tahay waa lagu guuleystay, iyadoo layska kaashaday oo layska garab siiyey oo eheladu socod iyo kharash bixin iyo xog raadin kama fadhiisan. Biliiskuna sidoo kale ugu howlanaa. Taliyaha qeybta laanta CID da waxay uga qayb qaateen si hakasho la-aana. Muddo aan yareyn baa la daba joogay, waa lagu guuleystay, gacantaa lagu dhigay. Waxaan leenahay cid walbo ha iska ilaaliso falalka amni darro oo noocaas oo kale ah, cidna ku badbaadi mayso. Ehelada uu ka dhintay marxuumku si fiican bay yeeleen, waa samreen, waa dulqaateen. Qofku intuu degdego inuu cid aan waxba u dhimin uu dhibaato u geysto, waxaa ka qurux badan inuu sallimo oo sugo. Waxa weeyaan saasoo kale tolle ahaan jiray. Waxbaa waa doonaynaa gacan kudhilihii dhibta ta geystay, waa raadinaynaa. Sidii loo raadiyay waa ka rusheeya ayaguna raadintii, taaka taaka xogta u keenayeen, xogta usoo helayeen, riboodka u keenayeen, hadba meelaha ka fakow. Haddana waa lagu guulaysto, gacantaa lagu dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay uga baaqayaa dadweynaha ku nool dowladda Puntland iyo nawaaxigeedaba, sida Nugaal oo kale, iska ilaaliya inaad qof dishaan ama dhibaato adu aa sharciga gacanta u qaato dhibaato geystay. Qof walba iska ilaali, meel ku badbaadin maysid. Waa wax Ilaahay xarimay oo xaaraantinimeeyey wey. Adduun iyo aakhira waa kugu darantahay, lagaaga harmayo. Waxaana la ogaaday inaan meel lagu fakan karin dowladaha dariska ah, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iska badaa gudaheeda, meel walba booliis baa wada shaqeynaya. Hadda ninkan biliiska soo wareejiyay waa daawateen Facebooka iyo Interpolka ahaa. Marka boolisku meel uu joogo waa isku xiran yahay. Qof eedeysanaa iyo dembi mid galana fakan mayo, insha Allah biidnillahi tacaala. Marka adigu is uruuri, qof walbow rabbigaa caabud, waxna samir, waxna dacway qofka daafir, laakiin ninna inaad isku dayin wax dishid. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka ummadda ugu baaqaynaa in la tirtiibsado, miyirka la isku sugo, iimaanka la isku celiyo. Eheladii uu ka dhashay marxuumkuna waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ninkaas waxaanu geynay jeelkii dhexe ee magaalada Garowe buu ku xiran yahay. Dhaqsi dhaqsaana waxaa loo horkeeni doonaa sharciga, insha Allah biidnillahi tacaala, si madalo hufan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.